Ducada Nabiga ku ducaysan jiray, ducadan adduunku Ilaahay barwaaqe iyo baraare kugu noolaysiinaya, aakhirna janno iyo bishaaro iyo farxad iyo kuwa guulaysto Ilahay kugu darayaa, jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala bigayri xisaab ayuu ku gelinayaa. Ducadan ayada waxaa wariya Anas ibn Malik radi Allahu canhu. Waxaa lagu yidhi: Anasow, waa ninkii u shaqeeyey ama saxaabigii Nebiga u shaqayn jiray 10 sano, Anasow, Nebiga calayhi salatu wasalaam ducada ugu badan ee uu afkiisa ku odhan jiray oo uu ku celcelin jiray noo sheeg. Markaasaa waxa uu yidhi: kaana akthara maa yadcuu biha rasuulullahi, ducooyinka ugu badan ee uu Nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, Ilaahay oo adduunka xasana nagu sii. Culimadu markay fasirayaan xasanada waxay ku tilmaamaan adduunka inuu Ilahay kugu siiyo lamaana saalixa ka mid ah, Qur-aanka ka mid ah, camalka saalixa ka mid ah, salaada ka mid ah, arsaaqada ka mid ah. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, aakhirana Ilahay xasana nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, naarta Ilahay naga badbaadi. Haddii Ilaahay aakhira xasana kugu siiyo oo jannada ugu horrayso, uu Ilaahay biqayri xisaab kugu geliyo, adduunkana Ilahay waxaa jeceshahay kugu siiyo, naarta lagaa badbaadiyo, ducadaa ducada ka qiim badan ma ii sheegi kartaa? Baaraka Allah fiik. Bara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.